Iskuulka uu dadaala, aroor walbaba imaada. Iskuulka uu dadaala, aroor walbaba imaada. Edeb lahaada, edeb lahaada.
Halkan aad arkaysaan waa dugsiga Umu Ayman oo maanta uu soo gabagaboobay imtixaankii teeramka, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha koowaad 2023, maalin Arbaca ah. Muuqaalada arkaysaan waa ardaydii oo imtixaankii uu soo gabagaboobay oo la fasaxayo. Ilmaheenna insha Allahu tacaala inaynu baro waxbarashada, khaasatan diinta, oo aynu maarata ku barbaarino baa Ilaahay subxaana watacaala ina ku waajibiyey. Ummadda mujtamaca muslimiinta, khaasatan Soomaalida, waxaan leeyahay walaalayaal, caruurta aynu waxbaro, ku dadaalo. Caruurta aad sawirkeeda aragtaan iyo maaragtay muuqaalkooda waa caruurta dugsiga Umu Ayman ee hoose degmada Baran. Marka insha Allahu tacaala waxaan saaka halkan rabay inaan maaragtay la wadaago dadka walaalahay ah ee shaqada ka socota meesha. Dugsigu waxa weeye wuxuu furan yahay hadda 5 sano iyo bilo, waana hana qaaday. Dugsigu gacan saar wuxuu laleeyahay iskuulo badan, khaasatan iskuulka la yiraahdo Alfurqaan ee magaalada Baran ku yaala. Kaasaan xidhiir fiican leenahay oo dhinac walba ah. Insha Allahu tacaala waxaa jira ardayo agooma ah iyo ardayo baahan oo la gacan qabto. Runtii macalimiinta iyo maamulka dugsiga Umu Ayman intay taalkooda insha Allahu tacaala way dadaalaan. Dadku waa dad tabaalaysan oo jiilaal iyo maaragtay sicir barar iyo maaragtay lacagtooda istaagtay, dhammaan waxaa saameyn ku yeesheen. Insha Allahu tacaala qofkii wax ku darsanaya oo Ilaahay dartii wax ku darsanaya way furan tahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dugsiga Umu Ayman kusoo dhawaada. Waxaa la yidhahdaa oo kale oo magaciisu yahay maskiin caawiye ama agoon caawiye ama baahane caawiye buu dugsigu yahay, oo dadka baahan runtii waa gacan qabanaa. Waa dad jilicsan oo waalidku markuu yimaado waa dareemaysaa isagoo noloshiis kaleba la daala dhacaya. Haddii waxbarashadii lagu cayriyo oo la eriyo, waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu maaragtay niyad xumaado, ilmahaasina uu ka dhaco waxbarashada. Marka insha Allahu tacaala dad hadda waxaa jiraan wax ku darsada oo Ilaahay darti wax u bixiya. Misna kolley qof markuu wax bixinayo kolley Ilaahay darti wax la baxayaa, wuxuu waa sadaqo, in dee la sheesheego xoogaa waa laga haboon yahay insha Allahu tacaala. Sanad walbana markii ay maaragtay xiliyadan oo kale tahay aan fasaxa soo gaarno, rixlaa loo sameeyaa. Rixladaas xoogaa jiilaalka hadda badan waa yaraha kinay. Marka insha Allahu tacaala warbixinta dugsiga waa taas, waa muuqaalada arkaysaan, waa maaragtay waxaa la yidhi wax walba wuxuu ku yaalaa ama wardhafoor buu ku yaalaa ama sawiradaas aad ka arki doontaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan mujtamaca i daawanaya oo i dhegeysanaya u salaamaya meel kastay joogaan, mid muuqaalka yaqaan, mid aqoonba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa istaakiye, istaaga, istaaga, aabihiin waye, ogaada, ogaada. Waa istaakiye.
Uu dadaal